Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobkan waxaan ku ishaarayaa 10 arrimood oo quluubta disha oo maanta aan isleeyahay intooda badan nolosheena ay ka mid noqdeen. 10 arrimood. 10kan arrimood ninkan zaahidka wuxuu noo sheegayaa inay ka qeyb yihiin 10kan waxyaalaha Ilaahay uu nooga ajiibi la-yahay ducooyinka. In badan waxaa isweydiineysaan waafajisan la-aan khayrkan inaan laydin waafajin, ama si kale inay hawsha u kala dhantaalan tahay nolosha oo baraka la-dahay. Howlaa jira oo sababa keenaya waxaas. Sidaa darteed zaahidkii la oran jiray Ibraahim ibn Isxaaq, Ibraahim al Adham, nin zaahid u ahaa taabiciintii hore ka mid ah. Walidaalika waxaa la yidhahdaa zuhdiga iyo is-ilaalinta, dhowrsanaanta xidig buu ku ahaa. Marka qof lagu soo halqabsanayo xagga xalaal miiradka, dhowritaanka iyo maaragtay xishoodka iyo dabacsanaanta, asagaa qofka kusoo dhici jiray markii arrintaa la xasuusto. Waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray suuqii magaalada Basra. Basra waa magaalo hore taariikhiga, Ciraaq bay ku taalla. Magaaladaas suuqeedii ayuu soo maray. Dadkii way yaqaaneene, qaar maqlay iyo qaar yacni horey u arkaybe, dadkii o dhan baa iskugu soo ururay, way kusoo yaaceen ninkii caalimka ah zaahidka ahaa. Su-aal bay weydiiyeen oo ayaga wada jira, waxay dhaheen: Ibraahimow, maxaa noo sugnaaday oo ducada nalo kaga ajiibi la'yahay? Waana mid adigu isweydiin kartid maanta dhibaatada dadka mu'miniinta haysta ama muslimiinta ama dadka insaan badan haysta. Ilaahay bay baryayaan, maca daalika dhibkii baa kusoo siyaaday. Waa arkaynaa maanta xitaa xaramka laga ducaynayaa, hawshan waa iska macruuf. Marka maxaa noo sugnaaday oo ducada nalo kaga aqbali la'yahay? Waa su-aal madax yacni leh wey. Bal jawaabtuu bixiyey dhegaysta. Wuxuu yidhi isagoo meel kaleba u leexleexan oo maaragtay aan xaqiiqada ka qarin dadka ayaa wuxuu yidhi: quluubtiinna buu yidhi waxaa dilay 10 arrimood. Yacni waxaa ducada in nala ka ajiiba hor istaagay waxa weeye, ducada in nala kaga aqbali lahaya waxa waaye leanna quluubteennii waxaa dilay 10 arrimood. Yacni 10ka arrimood waa waxyaalaha ducada hor istaagay. Waa garanay. Tan ugu horeysa waa 10kaas maxay yihiin? Wuxuu yidhi: Ilaahay baad garateen dadow, yacni Ilaahay waa taqaanaa, Ilaahaygeeda abuuro idin sameeyey, nimco kastana idinku dul shubay, Rabbi waad garateen. Oo qofka xataa markuu dhasho isagoo rabbigii yaqaan u dhashaa oo ku toosan waddada xaqa ah. Hase ahaatee buu yidhi, markaad Ilaahay barateen, Ilaahay yacni aqoonsateen, xaqiisii miina gudan, xaqu Ilaahay nagu lahaa yacni maana gudan. Walidalika xadiis waxaa soo arooray, ibni aadamku waa caayayaa buu Ilaahay leeyay. Ilahay baa wuxuu leeyay ibni aadam waa caayayaa, ibni aadan wuu caayayaa, sababtoo ah wuxuu ii sheegayaa xaas iyo caruur inaan leeyahay, dembiyadoodii baa kor igu imaanaya, anna irsaaqadaan usoo daadinaya. Ilaahay baa yidhi: wa fi samaa'i risqukum, irsaaqadiinu xagga koray ka timaadaa, iyo wamaa tuucaduuna, iyo waxyaalaha kale ee nolosha idinku dhacaya. Ilaahay baanu garanay sax, alxamdu lilah, hase yeeshee xaqiisii maana gudan buu yidhi, xitaa ugu yaraan maana dhadhoweyn. Ma hadduu lahaa meel kale aan u leexinay, xaqu lahaana meel kale aan la aadnay, nimcaduuna siiyey meeshuu yacni u isticmaala yirin oomaana isticmaalin. Waxaasoo dhan baa ka qayb qaadanaya inaynu xaqa Ilaahay ka gaabino. Qodobka labaad waxa weeye buu yidhi, waxaad sheeganaysaan dadow, ilaa hadda sheegad baa la maraya, yani waxaad sheeganaysaan inaad rasuulka Ilaahay jeceshihiin, laakiin dariiqiisi iyo sunnadiisii waa ka tagteen. Waa qodobka labaad, waa xaqi rasuulka asagana midna gudan, oo waxyaalaha ducada hor istaagay wey oo in lana ka ajiibo diiday. Kan saddexaad buu yidhi, qur-aankaad akhriseen buu yidhi, oo wada naqaanaaba qur-aanka, qur-aanka waa wada barannayba, hase ahaatee buu yidhi kumina camal falin. Ibtiladu halkaasi ka taagantah, nolosheenni muusa saamayn. Lidaalika weligaa waxaa xasuusataa, weliga aada hilmaamin, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam qur-aanka Ilaahay siiyey waa midka haddaynu naqaan musxaf ku qoran, suuratu Alxamdu, Albaqra soo mara ilaa naas ima, waa intaas, waxna lagama jarin, waxna laguma darin. Kiyaas bayna ku hormareen.
Kiibaana waa yaallaa, isma bedelin. Farqiga annaga ayagana udhexay waxa weeye, ayagu noloshoodii bay ka yacni muujiyeen, annaguna muraadka markaynu ka leenahay baynu u soo cararnaa. Qur-aankii baad barateen buu yidhi, laakiin kumayna camal falin. Kan afraad waxa weeye, nimcada Ilaahay baad cunteen buu yidhi, caafimaad leh, cunto leh, hurdo leh, nimcada Ilaahay ee tirada badan ayaad cunteen buu yidhi oo ka dheragteen, shukrigeediina laydinkama hayo, miina gudan buu yidhi. Haddaa xataa shukrideen meel kale la aadeenba. Makhluuq xataa waxaa jira nimcada Ilaahay siiyey makhluuq kala uga mahad celiya ayaa jira. Nimcada Ilaahay baad daldasheen oo aad ka dheragteen, kamiina mahad celin haddana. Tan shanaad waxa weeye, dadow waxaad tirahdeen shaydaan waa cadowgii. Yani qof walba maanta, xataa kuwa aan muuminka ahayn ama muslimka ahayn, haddii la weydiiyey shaydaan ka war, acuudu billahi buu ku leeyahay, shaydaan waa cadowgeen, insaanku cadowgiya shaydaan. Hase ahaatee buu yidhi, waad raacdeen shaydaankii sidaas ahaa, waad raacdeen. Waxaad sheegateen ama aad tidhaahdeen shaydaan waa cadowgeen, hase yeeshee asagaad wax walba ku raacdeen. Malihii shaydaan waa u rumoomay, muuminiinta saxdaa mooyaane dhammaan dadkii waa raaceen. Qodobka lixaad waxa weeye, waxaad tidhaahdeen jannadu waa xaq oo wax jira waaye, oo mayna shaqaysan. Jannadu waa xaq, wax jira waaye, oo qof walba wuxuu ku riyoonayo, hase yeeshee yacni xaqeedii maana siin, shaqadeedii maana ka soo bixin wixii lagu kasban lahaa si rasmi. Qodobka toddobaad waxa weeye, naartu waa xaq baa tirahdeen, waa wax jira, kamina cararin haddana, bal iyadaa u cararaysaa, u shaqaysanaysaa, ficiladeedii baad samaynaysaa wixii lagu geli lahaa. Yacni waa xaq oo wax sugan wey, waa aaminsan, laakiin kamina gaashaaban buu yidhi. Sideedaad waxa weye, qodobka sideedaad, mowdku ama geeridu waa xaq baad tirahdeen oo wax sugan waaye, wamaca daalika umina diyaar garoobin buu yidhi. Waa iska jiijiiftaan, iska soconaysaan, iska hadlaysaan, iska hadaaqaysaan. Kan sagaalaad waxa weeye buu yidhi, markaad hurdada ka soo kacdaan waxaad ku mashquushaan dadka ceebahooda, ceebtiinana waa hilmaantaan. Waa musiiba iyada laftirkeedu. Soo ma jiraan dad waxay waqtigooda ku bixiyaan dadka kale inay naarta ku ogaadaan, laakiin waqtiga kuma bixiyo inuu asagu jannada isku ogaado. Yacni ceebta qofka kale ku mashquula, tiisi waa hilmaama. Markaad soo indha qaadaanba dadka ceebtooda ku mashquulsan, maxaa la sheegay kuwa, maxaa laga sheegay reebel, maxaa laga sheegay kuwaas, maxay soo dheheen, ummadda ceebtooda ku mashquulin, ceebteednina waad hilmaamaysaan buu yidhi. Qodobka tobnaad ee ugu dambeeya buu yidhi, kuwa idinka dhintay ayaad aasteen, walaalka waad aastay, oo hooyada waa dhimantay, oo awowgaa waa dhintay, oo aabbaha waa dhintay, oo dadkiini geeriyooday qabri baad geliseen oo ciid baad ku shubteen, ilaa iyo haddana kumina cibro qaadan buu yidhi. Waaba iska qoslaysaan buu yidhi. In adinkana sidaasoo kale ciid laydinkugu shubayo, cibro iyo dareemo kamidna qaadan buu yidhi, shucuur kamid muujin buu yidhi, iska nooshi. Tobankaa arrimood buu yidhi waa tobanka idinka hor istaagay ama naga hor istaagay ducada ina laka ajiibo. Hadal kooban oo yacni nolosheennana maanta laga fiirin karo oo laga arki karo ayuu ugu jawaabay dadkii su-aasha weydiiyey Ibraahim ibn Adham caleyh raxmatullah. Tobankaasi waa maanta waxaa la dhihi karaa dadkeenna waabay haystaanba, soo maha? Adugu mid mid u xisaabi tobanka, waxaa laga yaaba haddii laftigeeda tobanka iska heshid ba macquula wada is xisaabis. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa kaalmo iyo xeebaheena inuu asturo adduun iyo aakhiro, jidka toosanna na waafajiyo, uuna waafajiyo meesha dantu noogu jirto. Ilahay naga dhigo kuwa dadaal iyo kalsooni la yimaada. Asalaamu calaykum